Su-aasha wuxuu leeyahay qisadii Jurayj, hooyadii markay u dhawaaqday salaad buu ku jiray, soo maa? Kadib markuu salaadda gudaheedii hooyadii la hadli waaye bay habaartay. Marka salaadda annagoo ku jirna hadday maamadu noo dhawaaqdo, mahee baan dhahayno? Su-aashu waa saas. Jawaabtu waxa weeye salaaddu waa laba. Salaaddu hadday waajib tahay, maya. Salaaddu hadday waajib tahay la hadli maysida, salaaddaad dhammaysan. Salaadda aad ku jirta hadday sunno tahay oo salaad sunna ah hooya kuu yeedho, waa inaad hee tidhaahdo, salaaddana ka baxdo. Ma la fahm? Jurayj marka wuxuu tukanayey salaad sunna ah buu tukanayey. Saas daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah Saxiix Muslimka abwaabtuu u sameeyey markuu baabaynayey macnahaasuu u baabeeyey. Marka waxa weeyaan salaadda sunnada ah waxaa ka mudan waalidka daacadiisa, leanna daacada waalidku waa waajib, salaadda aad ku jirtana waa sunno, sunno iyo waajibna waajib baa horreeya. Wallahu aclam.